Ibliis bay wakiil uga yihiin amaradaas baase arxan ma lahan oo nimanku waa qoon Ilaah nacaye. Udubkooda jara, yay mar kale dhibin asaageene. Udubkooda jara, yay mar kale dhibin asaagoode. Maantay cir iyo dhul bad ayaa looga yimiday ee yihiin naarta khawaarijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab. Halka maantay bahashu ay ka godlanayso ee cirka iyo dhulka laga garaacayo waa Ruunirgood, waa Hilowle Gaab, waa Caddaan Lixey, waa Daarunimco, waa Budbud, waa Caws Weyne, waa Galcad. Dhulkaasoo dhan maantay diyaaradihii iyo cagta mariyey cagta. Ciidankiina Cadalay ka yaaceen oo maantay saasaa loogu sii jihaysan yahay. Horta maantay guul baa mar kaleeto inoo bilaabatay. Dowladdayadiina gurmad xoog lebay noo keentay. Diyaaradihii baa la soo diray, cararaqdoodaa yeertay, si fiican baa loo canaantay. Waxaan rabaa maantay jugtii gaartay iyo jaydalkii ku dhacay inaan ku tuso khawaariijta arxanlaawayaasha ah. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo. Haddii aan ku bilaabo, maantay cir baa ka onkoday Raagaceelle, Hilowle Gaab, Caddaan Lixey, Maraay Suuley, Masagawaay, Ceeldheer, Galcad, Cows Weyne, Daarunimco, Budbud. Dhulkaa maanta cir baa ka onkoday, cir baa ka onkoday. Khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisadii Shabaab jug baa ku dhacday, jug xoog leh ayaa ku dhacday. Maantay jidadkay waran yihiin, jidadka saas u waran yihiin. Ciidankii xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ayaa maalmo ka hor dibu gurasho xeelo dagaal sameeyey. Waa la idinka baqday, waa la idinka jababay maageen. Magaalooyinkiibay isugu soo baxeen haraadigii ka haray. Diyaarad baa maanta cagta marisay, cagta. Guul lagu farxo ayaan kuu wadaa. Horta haddaad isleeday waa la jabay, mar kaleetood baa la joogsaday, la joogsaday, la joogsaday oo jiirgo iyo been dheh. Wixii haraadigii maantay baa cagta la mariyey. Diyaaradiyaa saas u mariyey, saas u mariyey, saas. Ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii deegaankana mar kaleetood ayay hana qaadeen, mar kaleetood ayay howlgaleen. Sidoo kaleetood waxaa lagu dhaar maray oo xalay Cadale la isku dhaarsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uusan imaanin Cadale oo Ceel Dheer iyo Galcad iyo Caws Weyne tago oo dhulkoo xur ah oo reer abtiyaalkiis ka yimaado, reer abtiyaalkiis ka yimaado. Dhulkana maanta cararaqdaa yeeraysa, cararaqda ayaa saa u yeerayso. Jugta iyo hegtaa lagu wadaa, jug xoog leh ayaa ka yeertay. Horta jugtii ku dhacday maantay, jugtii ku dhacday maantay, muslimku waa yaabay. Muslimka jug baa gaartay aan caadi ahayn inaba. Ciidamadii dhulkana waa u sii dhiman yihiin, diyaaradihina saas ay u dul heehaabayaan. Nimankiina geed dambe ay madaxa la galaan bayla ay yihiin. Waxaa igu maqaalo ah in rag badan taleefanadoodu iska soo daba dhacayaan oy isku diyaarinayaan inay isi soo dhiibaan. Dhegtu ha kuusii taagnaato, dhegtu ha kuusii taagnaato baan ku leeyahay.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Halkaa ayaan uga baxayaa guud ahaan muuqaalkaygii. Muuqaalka ha la share gareeyo, like-ta ha lagu qabto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ha lagu soo qabto, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.